Bismillaahi. Waa sheekadii la magac baxday Qaaya Dumar, qaybteedii labaad. Qoyskii farxadda iyo nolosha raynraynta ku jiray, farxadooda ma jabno, cuntada hataa keli keli uma cunaan, waa cid isku duuban, reer saddexdiisa hablood iyo xaaskiisa iyo isaga. Waa oday aada u wanaagsan oo ahaa, gabdhihiisa aada u jeclaa, hablihiisa. Waxaa dhacday isku duubni iyo wanaag iyo sharaftoodii. Hadda adduunya waa maalinna waa meerto, waa adduunyadu, malagina cidna ma daynayo. Waxaa dhacday odayga inuu xanuunsaday, xanuun aada u badan ayaa lasoo darsay, ciddii dhibaato ayaa u timid, waxay sameeyaan ma yaqaaniin. Odayga aada iyo aad ayuu u xanuun ayaa kusoo booday oo meeluu ka yimid aan la garanaynin. Kadib waxaa dhacday odaygii siduu xanuunkii uu isaga sii luudayo, isaga socday, isaga socday, maalintii dambuu soo dhul dhacay. Markuu dhul dhacay odaygii, gurigii marka gabdhihii qaybo kamidana odagiyay ku haraan, laba kale hooyadii iyo gabarna beertii iyo hantidii. Waa in hadaba adduunkii hanti kale ma haystaan, beertaasaa u hanti ahayd, ay soo hagaajiyaan ama shaqaalaha joogo, raalli ahaada, ama shaqaalaha joogo ayay la qabtaan oo fiiriyaan. Odagii siduu dhulyaal uu ahaa uu ahaa uu ahaa ayaa malagiyaa yimid. Maalintii dambe odagii wuu geeriyooday. Geeridii odagii muruga aada u weyn, ciddii waxay galeen mugdi ayaa galay, waayo odagii garabkooda ahaa oo aanan cid kale kusoo dhici jirin ayaa ka geeriyooday. Aabihii wanaagsanaa ee naxariista iyo qiimaha badnaa oo hablihiisa iyo xaaskiisa aadka u jeclaa, reerkii, gabdhihii iyo hooyadood murugo aada u wanaag u badan u badan u badan ayaa lasoo daristay. Howlahoodii hataa way gudan waayeen. Maalmihii murugada iyagoo isaga jiro oo dhibaatadii ku jiro ayaa halkaas hanoo joogtay. Insha Allah waa kasii amba qaadayna. Salaam.